Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas? Soo dhowo.
Waa duco aada u cajiib badan, ay tahay qof walba muslim ah maalin kasta inuu ku duceysto.
Maalin kasta.
Bal maalin kasta ma ahanee, mar kasta.
Cajiib.
Ilaahay ayaa ammaanay kuwa ku duceysanaya ducadan. Bal wuxuu ku tilmaamay inay yihiin cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay. Aayadda ku xigtana Ilaahay wuxuu dhahay waxay geli doonaan jannada. Ducadan Ilaahayaana barayo, ducadan Ilaahayaa tilmaamay inay ku duceystaan cibaaduraxmaan. Duco kale Ilaahay ma sheegin inay ku duceystaan. Way duceystaan, Ilaahay bay baryaan, laakiin khaasatan ducadan ay ku duceystaan.
Sirta ku jirta maxay tahay marka?
Ducadan waa ducada ilaalinaysa guri walba. Ducadan waa ducada lagu ilaaliyo guri walba. Haddaa rabtid inuu Ilaahay gurigaaga kuu ilaaliyo, haddaa rabtid inuu Ilaahay xaajigaaga kuu barakeeyo, haddaa rabtid inuu Ilaahay ilmahaaga kuu barakeeyo, ducadan laazim. Aan wax yar sharxo, aan wax yar isla fiirino macaanida ku duugan ducadan.
Maxay ka dhigan tahay marka ducadaas?
Wallaahi haddii la dhaho waa la sharxayaa, waxay u baahnaan kartaa xalqadooyin dhanay u baahnaan kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay rabbanaa, waxay leeyihiin cibaadu raxmaan.
Allahu akbar.
Waxay leeyihiin
Rabbanaa hab lana.
Rabbanaa, rabbiyow, hab lanaa, noogu hibey. Hibada macnaheedu waa siismo aan la soconin asbaab.
Allah.
Maahan isii ma ahan, rabbi actinii ma ahan, rabbiyow isii ma ahan.
Waa ii hibey, Alle xaggiisa ka imaanee.
Alle xaggiisa ka imaanaysaa.
Allahu akbar.
Waxaa laga yaabaa inaadan awood u lahayn, sida Nabi Sulaymaan uu u dhahay: Ilaahayow waxaad i siisaa boqor laa yanbagii liaxadin, yani boqortooyo aan qofka la siinin.
Habli mulkan, ha.
Waxa waaye waa sirta magaca Alwahaab.
Alwahaab.
Alwahaab waa siismo aan wax kale ku jirin. Nabi Zakariya rabbi habli min ladunka markuu leeyahay, Ilaah ii hibeey, muxuu aayadda fii suurta Maryam bilowgeed maxay ahayd? Wa kaanat imra'atii caaqira, yani xaaskayga waa isqabnaa halahan sano ma dhalayso, anigana washtacala ra'su minii yani shayban walam akun biducaika rabbi shaqiya.
Wuu gaboobaa.
Wuu gaboobay asigana, cira iyo waxyaa usoo bax. Kadib wuxuu dhahay rabbi habli, Ilaahay ii hibeey. Waxay leeyihin Ilaahay ii maxaa loo hibeynaa, maxaa la siinaa? Waxaa la siinaa waxay tahay rabbanaa hab lanaa min aswaajina, xaaskeyna, gabadha ama xaajiga ama xaajiyadda. Mu'miniinta way u duceeyaan xaasaskooda.
Allah.
Xaasaska mu'minaadka way u duceeyaan nimankooda. Ma ahan keliya mataqaanaa inay iscaabiyaan, isgarab qabanayaan, nolosha isla wadaageen.
Xitaa ducadooda ma iloobaan.
Ducadooda ayay Iskuma iloobaan sujuuda. Yani Ilaahay ku amaan inay isku duceeyaanbo. Adi ma u duceysaa xaajiyadaada? Adi ma u duceysaa xaaskaaga? Xitaa culammada waxay dhahaan, yani aayadahan soo socdan sharax u tahay ducadan, xitaa waxay tahay dadka aan guursanin, xitaa Ilaahay wuxuu kugu sahlayaa haddii aadan guursanin waaya.
Xitaa singalada.
Singalada, dadka hadda u baahan min aswaajina, habna min aswaajina. Haddaa xaas lahayn, Ilahay wuu kuu hibeyn doonaa. Haddii in badan aad ku fashilmatay nin wanaagsan inaa heshid ama gabar wanaagsan, Ilaahay mataqaanaa in badan aa isku heli weysay, ducadan ku duceyso. Liannahu hibadu waa isku dayaaga, yani wax ka baxsan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa. Ilaahay asbaab ma xayirto, waxaan ma dhacaa, ma dhici kara iyo wixii suurtagal ma ahan, Ilahay agtiis kama jirto.
Sax. Ilaa albaabka kusoo Allah.
Alwahaab waay. Siismo xitaa wixii wuu suurtagelinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Waduriyaatina, ilmaheena. Haye, maxaa laga dhigaa? Ii sheegbo. Rabbana habla min aswaajina, xaasasaa la siinaa fiican iyo ilmo dhuriya. Dhuriyada waxaa la lahaa farcaaga oo dhan waay. Nooc walba ilmaha dhali doontid, ilma awowaha au naqanaysid, ilma awo haddii la eega gaarsiiyo, nooc walba waa dhuriya.
Waa wax adiga Kaasoo
Kulli waay dhuriya waay, kulli waa isku jiraan. Maxaa dhacaya? Quratu acyun, indha qaboobsi. Indha qaboobsi macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay waxa qalbigeena ku farxaya, indheheynana yani farxad gelinaya. Markaad cunugaaga fiirisid.
Aad dhehaysid, "Wow, cunug anigaa dhalay." Bahja waxaad dareemaysaa, farxad ayaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa in Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Xaajigaa fiirinaysaa, waxaa leedahay, "Boqorkeyga waa kan." Waa indha qaboobsanaysaa. Sida Qur-aanka qurad acyun mara badan lagu sheegay indha qaboobsi. Tusaale ahaan oo kale, maxay ahayd gabadh Aasiya markii aragtay Muusa, yani maxabatan minii Ilahi soo nabi Muuse qof ma arki jirin ilaa wuu jeclaan jiray.
Qurratu
Markii aragtay, quratu caynin lii walaka yidhahda, indha qaboobsi waa qofkan haddii la arkabo fi kabaran, haddaa wax aragta aa farxis ka baran. In ilmaha wanaagsan, tarbiyada wanaagsan, xaajiyada quruxda badan, wanaaga badan, indha qaboobsi waay. Indha qaboobsiga maan kaliya way qurux badan tahay, maan qalbiga ku digaysaa. Waxaa leedahay, doorashadeeda wuu saxsanaa, doorashadeeda waa doorashada ugu wanaagsanaa. Xaajiyadan oo kale gabdhaha adduunka dhan lama mid ahaan. Waa gabadhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ii abuuray, i noloshana qadaray inaan isla wadaagno. Alxamdu lilah ayaa leedahay. Qurata acyun waa indha qaboobsi. Kow waa markii Aasiya ay lahayd, "Ilaahayow isii." Aan dhehe markay aragtay Nabi Muuse iyo Nabi Muuse hooyadiisa, kay taqara caynuhaa, markii ay murugootay, ay welweshay, Wiilkeeda ka maqan.
Wiilkeeda ka maqan.
Sababta loo soo celiyay maxaa waaye? Indha qaboobsiisa uu noqdo. Indha qaboobsi markaa aragtidbo adina waa kala badanaya, waa kala badane, waa farxe, kalsooniyaa dareeme, bahjaad, farxad, yani wejigaa automatic uu farxaa, wejiga uu farxaa automatic, dhol caddeynaya imaanayaba indhaha. Yani markaa wax qurux badan la arko maxaa loo farxaa? Yani quruxda indhaha keliya ma ahan, markay qalbiga la socto, wow.
Qalbiga ku riyaaqaya.
Haa, qalbigaa ku riyaa, qalbigaa ku degaya. Allahu akbar. Iyo xaasaska Nabiga sala Allahu alayh wasallam markuu Ilaahay amaanayo, dalika xaajigooda quruxda badnaa, Moxamed ibni Cabdullaahi, rasuulkii ummadda sala Allahu alayhi wasalam. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegay, waxaad dareemaysaa ina qabowsa waxaa u baahannahay waay. Ilmahaaga haddaa dhashay aadan ducadan ku ducaysanaynin oo ay leedahay ilmahayga baari ma ahan, aday wax kaa qaldan yihiin. Ilmaha intaysan dhashan waa in loo duceeyaa, markay dhashaanna waa in ducadan loogu duceeyaa, Ilaahay inuu kuu hibeeyo ilmo iyo xaaji aa ku indha qabowsatid. Ilmo maanta aa ka wilaysa intee ahdeen, intee u socda, xitaa ayaga waaweyn oo aa murug iyo culays iyo dhib iyo dhibaato maanta dhan, qaxar iyo buuq, dee ibni aadam kuma degayo. Ilmaha sababta oo dhalayo, almaalu walbanuun ziina, waa qurux, waa indha qaboobsi, waa farxad. Ilmaha farxad waaye.
Dabca haa.
Waa ilmaha, waa indha qaboobsi waaye, ma ahan ilmuhu dhib iyo dhibaato ma ahan. Lidaalika taasaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta hadda hooyaa laga yaabaa inay, gabaraa laga yaabaa inay na daawanayso ama wiil inuu daawanayo. 10 sano aa laga yaabaa in ay isla joogaan, laakiin weli aanan wax dhalin. Laga yaabaa maanta qof walbuu jecel yahay ina qaboobsigaa ka sheekeynaysa inuu dareemo. Qof walbuu jecel yahay maanta aaba inuu noqdo, gabar walbana hooyo inay noqoto. Waxaa laga yaabaa sanadooyin badan inay si joogaan, welina ubad iyo ilmo aanan helin.
Bishaarayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku xusay ducada Zakariya, isku day walba uu sameeyey. Xaajiga iyo xaajiyadu markay is aroosaan muddo, waxay sugaan ay ku farxaan ay riyadooda tahay inuu Ilaahay ilmo siiyo.
Aad.
Ilmahaasi maxaa ka qurux badan in mustaqbalkooda hadda aa hagaajisid? Saad ugu fikiraysid markaa leedahay hadda ilmaan dhali doonaa, qolkooda loo diyaariyaa, sax? Qolkooda waxaan ka horey ducooda in loo duceeyo. Haddii aad isku dayday, dhakhtar walba aad tagtay, si walbo gabadha iyo adiga ay isku daydeen inaa ilmo dhashaan, aad dhali weysaan, waxaan kugu bashaaraynayaa oo faraj kuu noqon doona maanta, yacni ducada Zakariya calayhi salaam. Waxaad ku celcelisaa: "Rabbi hablii min ladunka dhuriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Rabbi hablii min ladunka dhuriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Ku celceli, ku celceli, ku celceli. Iyo ducadan hadda aan Yani tilmaamayno in badan ku celceli.
Iyo ducadii xitaa, rabbi laa tadarnii fardan.
Wa anta khayru lwaarithiin, saas oo kale asila ku ducaystay. Yani waxay tilmaamaysaa waxay tahay, iyo xitaa Nabi Ibraahim ku ducaystay. Yani Ilahi wuxuu yani alxamdulilah wahaba, Ilaahay yaa mahad iskale ii hibeeyey. Ani markuu duqoobay, gaboobay, Ilaahay yaa ilma u hibeeyey, soomaha? Nabi yani Ibraahim xitaa waxaad dareemaysaa waxay tahay hibadaas mar walba Alwahaab ku dar. Sirta ducadaada si Ilaahay kugu sakhiro, Alwahaaba u baahan tahay.
Yaa Wahaab.
Yaa Wahaab ku celceli in badan. Ilaah ii hibeeyey, isii ayaa leedahay.
Yaa Wahaab, yaa Wahaab.
Sidoo kale meesha maadaama aad su-aashaas i weydiisay, waxaan fariin ugu marinayaa habada qof walba aan ilmo dhalin inuu Ilahay subxana wataala ilmo ku irsaaqo. Allahuma aamiin.
Aamiin, aamiin.
Waxaa jirta fikrad dad badan ay isleeyihiin nimanka qaarkood markii ilmo uu xaajiga iska dhalin oo kale, waxaas oo kale, isla markii wuxuu ka fikiraa gabadhaa ma iska furaan, gabar kale ma aadaa, mid kale guurso.
mid kale guursaa,
Maba ogaba ciladu ma ahan keliya. Badanaa dadka waxay u malaynaya gabadha keliya tahay, mogtahay? Dhakhaatiirta waxay tilmaamaan marna waa isku mid, marna kan ninka ka badnaan kara kan gabadha. Unugyada marar waxaa ka badnaan kara, low noqon kara oo dacfi ku dhici kara kan ninka ku dhici kara. Ee ma ahan in isla markii aa ku fikird ka tegitaan iyo wixii la mid ah, ma ahan. Waa in niyadda gabadha iyo gabadha, waa in ninkeeda ay isku xasilaan, ay isku dejiyaan, isku dayaan, ducooyinkan ay badiyaan. Ma ahan keliya hadallada dadka iyo la dhahaa ilmo dhasheen iyo waxaas kale, saameyntaasuu qof ka fikiray. Xaajiyadan quruxda badan, wanaaga badan, xaajigan quruxda badan, wanaaga badan, Ilaahay iskun keenay oo Ilaahayaa subxaana watacaala Yahabu liman yashaau, hiba waay.
Gacmaheedana kuma jiro.
Adaad ma dooranay wiili gabar, qof dooran kara maa jiro.
May.
Ilaah ayaa hibeeyo, ma samayn kartid, ma dhigi kartid adiga wiila ka dhigay, gabara ka dhigay, maahan suu ekaanayo. May, wahab waay, alwahaaba weli socoto. Waa siismo aan asbaab lahayn, waa siismo aan adiga awoodi karin, waa siismo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaat. Ku celceli. Maxay ku khatimayaan mu'miniinta ducadaas hataan ka sheekeynay? Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka yani inaad dadka aa nabadgelisid, wanaag lagugu sheego, Alle ka cabsi lagugu sheego. Ka waran qofka marka wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, asi qof la dhaho waaw, qofkan qof fiican waay. Ka waran qof u yani haddii xaaskaaga kuu fiican tahay, gurigaaga kuu degan yahay, ama xaajigaa kuu fiican yahay, ilmahaaga kuu fiican yihiin, bulshadan ay ku jecel yihiin, Jannada soo maahan?
Waa janna waay.
Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Taqwa haddaa heshid, dad ma dulminaysa, adin laguma dulminayo. Xaqaa ilaalinaysaa, xaqaa dhowraysaa, xaqaa wanaajinaysaa, dadkaa anficaysaa, dadkaa wax taraysaa, adigana waxbaa lagu tarayaa. Qof walaalkaa farxadaa gelinaysaa. Taasaa hogaamiye iyo imaam iyo qof lagu daydo wanaagsan, qurux badan u noqonaysaa. Ducadan waa duco mucjiso, ku celceli markastoo kasan kaa baxsanin. Hadda kadib haddaa hilmaantay, meel ku qoro, xifdi, ku celceliyaa, maalin yaysan dhammaanin ilaa ducadan adigoo dhahday, gaar ahaan kuwa ilmaha leh iyo xaasaska leh inaad ku celceliso qasab waayo. Haddii ay dhihaysa aniga xaasaan leeyahay ama xaajiya ii joogo, ducdaa ma aqriyo, ama ilmaha leeyahay, ducdaa ma aqriyo, waxaan ku leeyahay waxay tahay sidaas sax ma aha.
Barakadaa ka
Barakadaa ka maqan ducada. Ducadan Ilaahana bara inaan dhahnabo, Ilaahana fiiri, laba sifay leedahay ducadan. Cibaaduraxmaan ducaday ku ducaystaa waa addoommada Ilaahay jannada geli doono, adduunka nabadgelya ku heli doono, xayaatan tayibay leeyihin cibaaduraxmaan. Ilaahaa sheegay yujzawna alghurfata bima sabaruu, yani jannada ayaa lagu abaalmarinaa, ayaa iskale, ayaa degi doono. Ducadaana ku ducaystaan. Ilaaha u laqimay, Ilaaha baray, Ilaaha ugu celceliyey. Haddaysan adiga ducadan ku celcelinin, xitaa cibaaduraxmaan dee sifooyinkooda ma lihid. Cibaaduraxmaan sifadooda maba lihid, bal ducadan ku celin adiga. Balaas Ilaahay wuxuu kugu barkeenaa ninkaaga quruxda badan oo Ilaahay kuu dooray, xaajiyadaada quruxda badan Ilaahay kuu dooray, iyo ilmahaaga, ilmahaasi dhali doontid, ilmaha waa u naq dhuriya, awlaad keliya maaha, dhuriya waay, farac dhana laga hadlooyaa. Ilaahay ha kuu saar, Ilaahay hadii barkee. Jazakum Allah.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.